Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo ay saaki kooxda Al-Shabaab ku qaadeen duleedka degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo afar jiha ay Al-Shabaab uga soo qaadeen saldhig ay ciidanka Gorgor ku leeyihiin duleedka magaalada Ceeldheer ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Dhimasho badan ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay weerarkaas, kaasoo u badan kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyadoo uu khasaare aan badnayn uu soo gaaray askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiil howlgab ahayd oo qayb ka ahayd howlgalka ay ciidamada dowladda iyo kooxaha deegaanka ku furteen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey, dadka ku geeriyooday ee saraakiisha howlgabka ah waxa ay kala yihiin sargaal howlgab ahaa oo ka yimid qurbaha oo lagu magacaabayay Yunis Xasan Sabriye, iyo sidoo kale korneel isna howlgab ahaa oo lagu magacaabo Cabdulle, kaasoo wax ka hogaaminayay ciidamada deegaanka ee Macawisley ee ka howlgelayay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay, hase ahaatee guusha waxaa calaamad u ah halka lagu dagaalamay cidda ku sugan ee gacanta ku haysa, waana ciidanka dowladda iyo kooxaha deegaanka, kuwaas oo weli si buuxda gacanta ugu haya magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana magaalada iyo daafaheedaba ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macawisley loo yaqaano. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay howlgalkan ayaa waxa ay sheegtay inay kula wareegtay fariisamo ay ku sugnaayeen ciidamada iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala halkaasi. Hase ahaatee warar madax bannaan ayaa beeninaya iyo muuqaalo laga soo duubay goobihii uu dagaalku ka dhacay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo iyaduna war saxaafadeed ka soo saartay ayaa sheegtay in la jebiyey Shabaabkii weerarka kusoo qaaday Ceeldheer, khasaare culusna la gaarsiiyey. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa saake jab xoogan u geystay maleeshiyada kooxda khawaarijta ah oo waa berigii hore ee saake weerar kusoo qaaday fariisamo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha deegaanka ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey in ciidamada ay horey u hayeen xogta maleeshiyaadka khawaarijta oo qorsheynaya weerarkan, taasoo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo aada u feejigan islamarkaana difaacyo ugu jira meelo ka baxsan fariisimihii lagu yaqaanay ay qalfadda ku qabteen maleeshiyaadkii qorshahoodu ahaa in ay wax dhagraan, taasina uu ka dhashay in maleeshiyaad badan halkaasi lagu laayo. Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinkii laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamada Gorgor, kuwa Danab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano. Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku far adeegtay dhammaan goobihii lagu dagaalamay, tiyo ay dowladdu sheegayso in ay sidoo kale firxadkii maleeshiyaadkaasi loo galay inta u dhexaysa Masagawaay iyo Ceeldheer, deegaan lagu magacaabo Welimoy, halkaas oo si xoogan loogu garaacay maleeshiyadii kasoo baxsatay dagaalkii ka dhacay duleedka Ceeldheer. Waxaana la sheegay in halkaasi lagala haray gaadiid dagaal iyo sidoo kale maleeshiyaad fara badan oo raqdooda ay goobtaasi uga carareen. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.